Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Iftaax Durdur ayaa idin warami doona. Akhbaaraadka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha golaha shacabka oo kormeeray xafiisyada kala duwan ee golaha wakiilada maamulka Puntland.
Saacadaas gurigayga ku xirnahay. Hadday dowladdu dowlad jirta tahay, dowlad shaqeynaysa tahay, dowlad xaqa ah tahay, ninkaasi asaga ayaa hor yimaada.
Gudoomiyaha deegaan dalxiiseedka Goobweyn oo cabasho ka ah taliyaha amniga Goobweyn oo ah nin uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe adeer u yahay. Dowladda Soomaaliya oo dhacdo naxdin leh kasoo tabisay jiidda hore ee dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Ceel Hareere. Wasaaradda caafimaadka oo deeq daawo ah kala wareegtay hay-adda caafimaadka adduunka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo shacabkii ka barakacay masjidka Caligaduud ugu baaqay in ay dib ugu soo laabtaan deegaankooda. Somaliland oo beenisay in ay taageerto Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda ee warkeeni aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Cimraan Khan oo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ku eedeeyey inuu u maleegay shirqool dil asiga lala damacsanaa, iyo milkiilaha shabakadda Twitter oo qaaday tallaabo kale oo lama filaan noqotay. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeeni aad ku daawan doontaan. Markaasi u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Isu soo noqod wanaagsan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeeray xafiisyada kala duwan ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Maxamed Ibraahim Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan ku sugan Puntland ayaa kormeer ku tagay xarunta golaha wakiilada maamulkaasi Puntland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Kormeerka waxaa gudoomiyaha ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland shaqada muuqata ee uu kusoo kordhiyey aqalka wakiilada oo ay ku jiraan xafiisyo cusub oo loogu talagalay guddiyada golaha iyo howlwadeenada si loo fududeeyo loona casriyeeyay shaqada baarlamaanka Puntland. Ugu dambeyn madaxda golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya Ugu dambeyn madaxda golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Puntland ayaa yeeshay shir gaar ah oo ay uga arrinsanayeen sii xoojinta wada shaqeynta labada dhinac.
Gudoomiyaha deegaan dalxiiseedka Goobweyn ayaa cabasho ka ah taliyaha amniga deegaanka Goobweyn oo ah nin uu adeer u yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Gudoomiyaha deegaan dalxiiseedka Goobweyn Cumar Hurow oo la soo xiriiray Jubba TV ayaa waxa uu cabasho ka muujiyey nin lagu magacaabo Cabdidhurwaa oo ah taliyaha amniga deegaanka Goobweyn, dhanka kalena adeer u ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Gudoomiye Cumar ayaa waxa uu sheegay in Cabdidhurwaa uu ku hayo handadaad iyo cagjugleyn joogto ah, isagoona ku eedeeyey inuu guud ahaan gacan ku-haynta maamulka deegaanka Goobweyn uu kala wareegay, wuxuuna fariin u diray wasaaradaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland in arrintaa ay soo fargeliyaan waxna ka qabtaan.
Bal laakiin waxaan sheegayaa una sheegayaa dowladda Jubbaland iyo madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha in ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka ka ah Goobweyn ee Cabdi Xasan Khaliif Lugaa la dhaho in uu shaqadeedii guddoomiyenimo lagu haysto, lagu farageliyey, oona muxuu anoo xasaanad guddoomiye wata lagu yidhi gurigaada aad ku xiran tahay. Saacaddaas gurigaygaan ku xirnahay. Hadday dowladdu dowlad jirta tahay, dowlad shaqeynaysa tahay, dowlad xaqa ah tahay, ninkaasi ma asaga iyo hoos yimaada oo anigaa guddoomiyihiisa ah mise aniga asagaan muxuu ahaa ayaa hoostaga? Dowladda intaasaan ka rabaa inay ii cadeyso. Wuxuu anigu waxaan ahay horta mas-uul loo idmaday oo madaxweynaha dowladgoboleedka Jubbaland uu ii idmaday inaan wakiil aga ahay Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga iyo shacabka. Asaguna waa taliye ciidan amni. Hay-adihii markay yimaadaan ay asagaa qaatila, wuxuu dhigtay control hay-adihii xaggaas ku reebtaa, xafiiskiisu la tagaa, asagaa maanta kula gagartama, wuxuu rabo ka qaataa, saddex ayuu soo jeeyaa.
Bal
Hawlihii aniga aan lahaa oo aniga lagu ogaa lee idmaanya asagaa igala wareegay.
Bal inaad da hadashay
Marka cabasho badan baan ninkaas ka qabaa. Ugu dambeynna amar xalay wuxuu ku bixiyey in uu maaragtay xerada oo ugu yidhaahdo gurigaada kama soo bixi karin, maxbuus baa tahay. Shacabka si looga ogyihi maanta cidaan ogeyn arrintaasi ma jiraan. Dhibka ninkaasi waayo labaan isku shaqo ma nihiin, laba wasaaradood baan kalanahay, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Anigu waxaan hoos tagaa wasaaradda arrimaha gudaha, asagana wuxuu hoos tagaa wasaaradda amniga. Iguma haysto dembi ah shabaab baa tahay, shabaab baa ka shaqeysaa, dowladiid baa tahay, isbedel doon baa tahay, iguma haysto. Ninkaygaan kula hadlaya waa saddex jeer ninka riskigay galay oo Jubbaland darteed loo dili gaaray baan ahay, oo dowladda Jubbaland oo madaxweynaha ugu horeeya oo ii ogyahay oo shacabka Soomaaliyeed ii ogyihiin.
Dabcan guddoomiye, cabashadaada ma gaarsiisay wasaaradda amniga oo asiga hoos taga iyo wasaaradda adiga aada hoos tagtid ee wasaaradda arrimaha gudaha?
Dhammaan wasaaradaha iyo madaxweyneyaasha iyo madaxweynaha iyo amniga iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha degmada waxaan usii marinayaa warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland inay arrintaasi si degdeg ah waxay uga qabtaan oo nin walba hawsha uu leeyahay iyo xilka uu maarata loo idmeeyay uu ku ekaado.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhacdo naxdin leh kasoo tabisay jiidda hore ee dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Ceel Hareere. Maxamed Ibraahim ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay dagaalkii shalay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo garab ah iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceel Hareeri. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wax lagala yaabo ay ku arkeen Ceel Hareeri.
Dagaalkii iyo howlgalkii Ceel Hareeri ka dhacaya cadowga lagu naafeeyey, markii uu istaagay meelihii cadowga difaaca kaga jiray baa ciidamadu galeen bal inay dhaawac iyo ka helaan, wixii dhimashaana aruuriyaan. Waxay heleen arrin la yaab leh waan horey noo soo marin. Dhallinyarada Maleesiyada Al-Shabaab oo toban toban katiinad ugu xihan tahay, tobankii ninba katiinad baa ku xihan, xabadduna ku wada taallo, qaarna bam bay ku dhinteen, qaarna ciidankaa toogtay. 10 isku xihan, 10 isku xihan, shan isku xihan, ilaa hadda intaas waa la iisoo sheegay. Taasi maxay daliil u tahay? Dadka inay soo raafeen oo soo khasbeen oo laga cararayo oo qof walba uu rabaa inuu ka cararo oo ay khasbayaan oo leeyahay khasab noogu gal ama annaga ku dilayna, ama haddii katiinad xabaddu markay bilaabato ninna khiyaar uma laha nin inuu gaar u ilaaliyo, waa la fakan karaa. Waa midaan hore ugu sheegnay dhalinyarada ka faa'iidaysta marka dagaalku bilowmo, katiinaday ku xirxireen. Arrintaasi ii sheeg waxay ka dhacday Ceel Hareeri. Arrintaasuna waxay noo sheegaysaa boqolaalka qof, boqolka qof oo dhintay inaysan wada ahayn dadkii ayaga u wada shaqaynayey ee ay ku jiraan dhallinyaro xoolo dhaqata iyo beeraley iska ah oo lasoo raafay oo dagaalka lagu soo khasbay.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa deeq daawo ah kala wareegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa ururka caafimaadka adduunka ee WHO kala wareegay deeq daawo ah oo qeyb ka ah gurmadka dhaawacyadii ka dhashay qaraxyadii 29-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka oo ay wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha guddiga gurmadka ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Guuleed, ayaa la wareegay 39 tan oo daawo ah oo qeyb ka noqonayso gurmadka musiibadii Soobe. Wafdiga gurmadka soo gaarsiiyey Soomaaliya ee ka socday WHO ayaa waxaa hogaaminayay Mamanu Raxmaan, madaxa WHO ee Soomaaliya, waxa uuna xusay in daawadan ay ugu talagaleen gurmadka dhaawacyadii ka dhashay qaraxyadii 29-kii Oktoobar lala eegtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo isgoyska Zoobe oo ah meel ay u badan yihiin Dad shacab ah. Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ugu mahadceliyey sida mar kasta ay u garab taagan yihiin Soomaaliya iyo sida gaarka ah ee ay uga qayb qaateen gurmadka khasaarihii ka dhashay qaraxyadii Al-Shabaab ay la eegteen isgoyska Zoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa shacabkii ka barakacay masjidka Cali Gaduud ugu baaqay in deegaankooda ay dib ugu soo laabtaan. Asmaa Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in Al-Shabaab lagala wareegay deegaanka Cali Guduud oo ay dhibaato badan ku hayeen bulshada ku dhaqan degmadani, isaga oo xusay in dadka deegaanka ay ka qaadan jireen xoolo. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabkii ka barakacay Masjid Cali Guduud in ay dib ugu soo laabtaan, howlgalkana uu sii socon doono.
Allah ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey inaan maanta ku sugannahay degmada Cali Guduud oo muddo dheer ay ka talinayeen ama ku amar taagleynayeen ummadda ku nooleeday nimanka khawaarijta ahay Al-Shabaab. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna cid kasta ee gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waa uga mahad celinaynaa. Dadaalka iyo wanaaggaad muujiseenna Ilaahay idinka abaalmaryo ayaan leehay. Runtii nimanka nabadiidka khawaarijta dalka Soomaaliya dhibaato badan ay ka geysteen, hadday tahay cibaadadii iyo hadday tahay ummaddii nolosheedii, meel waliba oo hor istaageen. Waxaad arkayseen dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ay ku dhammaynayeen qaraxyada. Waxaad arkayseen raadadka ka muuqdo oo xumaanta oo deegaankan ay ka geysteen. Indhihiina aad ku arkayseen gaadiidka meeshaan ku guban, gaadiid dad masaakiin ay lahaayeen ay dab qabadsiiyeen. Waxaad arkayseen masaajid loogu talagalay in lagu cibaadaystay u bedeleen dukaaman, inya jibiyeen ay dukaaman ka dhigeen. Waa beyt Ilaahay oo loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Waxay ku tusaysaa inayna diin wadin, ay yihiin koox isu timiday oo gaangisa oo ummaddan inay nolosha ku cadaabaan go'aansaday inay yihiin caddayn u tahay. Haddii masaajidkii dukaan ay u bedeleen ay ku ganacsanayeen ayagu, hadday gaadiidkii dadka masaakiin ay lahaayeen ay ku shaqaysaayeen ay dab qabadsiiyeen, hadday gebdhihii masaafurka ahay ee waddada ku socday inya dejiyaan ay ku faraxumaynayaan, saldhigga inya ku leexiyaan, maxay ku tuse meeshaas? Wax diin la yidhaahdo iyo wax dadnima damiirka dadka dhintay waayey. Wax samay karana ma jiraan dhaqanka ay samaynayeen nimankaanu. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh oo maanta suuro geliyey in dhibaatadii ay muddada dheer ku haayeen laga dulqaado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, nimankaana noloshay idinkala hereen, horumarka hadday waxbarasho tahay la hereen, hadday caafimaad tahay la hereen, xoolihiinna waxay gaareen inay bil waliba seke aan jirin ay idinka qaadaan, inay waxay gaareen dadki qof qof canshuur ugu qoraan ay yidhaaheen qof heblo intaasoo cunugaa u joogtaa waa inay intaasoo xoola ay keenaan. Waa inay waxay gaareen dadka masaakiinta ee aan xoolahooda seke ka goyn, hadday laba neef wataan neef ku fiican aba saddex wataan neef ku fiican inay ka qaataan ay gaareen, laba looro badar qoftii wadato inay loor ka qaataan ay gaareen, inay dadkii bil kasta ay maaragtay ka qaadaan dhaqaalo ay ummaddan ku dhibaatayhayan ay gaareen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, ilmihiinni ayay maaragtay qarax ku xireen iyagoo qur-aanka idin baraya ama isgoolaadka idin dhigaaya ka wadeen ay yidhaheen hees qarxiyaano dagaalay inya geenay ku baabi'een asaa qaarkood iyagoo ay maaragtay nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Maanta kadib xor idin waayo, ilmihiinnu waxa idiin bartaano, hadday tahay maadi iyo hadday diini tahay labadaba idiin bartaano. Deegaankiina nabad waayo, ku soo noqdaan leenahay. Hadday tahay sekadii beentahay laydinka qaadi jiray, seka sida Ilaahay ugu talagalaad u bixi doontiin, ciddii xaq u laheed ayaadna sii doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Seke laydinka boobayo iyo xoolo la boobayo seke beena laydinkaga qaadana ma jiri doonto. Waxaan rabaa inaan si gaar uga hadlo nin in muddo dheer ku amar taagleynaya dadkan masaakiinta ee Cabdulaahi Cali Caray dadku u yaqaaneen, laakiin dadka deegaanka ii sheegeen in la yidhaha Cabdulaahi Laaluush, ee laaluush qaati ugu weynay ee qarnigan uu noqday. Wuxuu gaara dadkiisa oo maaragtay ahalkiisa inuu 20 qof amba 30 qofood ha la wado ee ha lagu xiro Aadan Yabaal, kadibna odayaasha uu yeera yidhi anaa soo daynaya mi $500 keena uu yidhaahdo gaaray. Ummaddaana waxay u bixisay laaluush qaatihii qarniga Cabdullaahi Cali Caray. Xaqiiqdii wuxuu dadkan ku sameeyey adduunkana waa u taallaa, aakhirana waa ugu horraysaa. Waxaa la ii sheegay dad masaakiina oo maaragtay ilmo yatiin ahoo waalidkooda dhinteen inuu tago xoolahooda iska soo watay. Wuxuu iska indha tiray ahalnimadii uu ilaabay, wuxuu iska indha tiray aayaddii qur-aankee aheeday.
Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wasayaslowna saciira. Aakhiran aayaddaasaa kaaga horrayso, xooli agoontood cuntay, adduunkana lagaa hirmaa. Cabdulaahiyow, dadku deegaankana waxay sheegeen in lagu yidhaahdo laaluush qaatihii qarniga, ninkii laaluushka uu badnay dadkan masaakiintaa ka qaadaad tahay. Dib dambena ummaddan waxaan rajaynaa inaadna wejigooda u imaan doonin. Ilaahay iidankiisa adduunkana waa lagaaga goyhaa, aakhirana waa lagaaga goynayaa, oo khaladaadkii aad gashay ummadda dhibaatada u geysaa kaaga horrayso. Waxaan ugu baaqayaa dadka degmada Cali Guduud inay guryahooda ku soo noqdaan, nabadgelyo ku noolaadaan. Qof wax loo dhimaayo ma jirto. Ninkii shabaaba waa la iska dhicinayaa. Ninkii shacaba gurigiisa ha yimaado, nabad ha ku shaqaysto, beertiisa ha tacbado, xoolihiisana ha ilaashado, ilmihiisana qur-aanka u dirsado. Cid qarax uga xiraysa amba cid dagaal uga diraysana ma jirtee, si nabadgelyaa wax u bartaano. Sekada beentaa laydinka qaadi jira bil walbana, mid qabiilna laydin saari maayo, mid qofeedna laydinka qaadi maayo. Ilaahay wixii uu jideeyey iyo sidaad u bixi jirteenaad isaga bixaysiin, laakiin shabaab idin xoogmaa maanta kadib. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa inta dhiman shabaab waa jabiyey, meel walbee lagu galana meydkooda daadsan. Shalaa u dambaysa iyo xale Garas Magan iyo meesha la yidhaahdo dagaalkii ka dhacay ilaa 150 khawaarijtii haa jidka taalle. Ciidamada ka dagaalamaayo guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeellena, runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ayagana u mahad celinayaa raggii fashiliyey qaraxii saaka dhagarta ay maleegaayeen. Raggii fashiliyena waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Ballantaynu waa dalkoo khawaarijta laga saaro. Ummadda way baraarugtay, culummadiina diiniyan ayay ummadda wax ugu sheegayaan. Waxay wadaan inay diin ayna ahayn, ay been yihiin, ay ummadda dhibaataynayeen ay sheegayaan. Waxaa loo diiday dhaqaalihii ay qaadan jireen. Nimankaasu way fashilmeen, military ahaanna waa u baaba'eenoo waa u jeediin goob kastaa looga adkaadee. Inta dhiman ha lagu dhiirado, aan dhammaystirno. Ballantaynana waa shabaab oo dalka laga saaro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maamulka Somaliland ayaa beeniyey inuu taageero u fidiyo Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in Somaliland magangeliso Al-Shabaab. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayuu kaga jawaabay hadalkii taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland uu ku sheegay in Somaliland ay gacan siiso Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in liiska u dambeeyey ee shakhsiyaadka Maraykanku ku tilmaamay argagixisada ay dhammaantood ka soo jeedaan maamulka Puntland.
Waxaan jeclahay maanta inaan ka jawaabo hanjabaado badan oo maalmahaba ka socday Puntland. Tii ugu dambeeyeyna uu jeediyey Khamiistii taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, Abshir Cabdi Jaamac. Anigoo arrintaa waxoogaa yar ka taataabanaya, annagoo ciidan ahaan Somaliland iyo dowladda Somaliland ba had iyo goor ale wuxuu ku dhisan yahay nabadgelyo inuu kula dhaqmo jaarkeeda. Puntlandna jaar baanu nahay, welina intaa hadal qadafa amba hadal xun Somaliland kumay odhan. Waxaanu ku dhowraa jaarnimada, laakiin had iyo gooraale amba qolada sibilka ha ahaato amba qolada militariga ha ahaatee, hadallo badan oo aan loo baahnayn oo deelqaafa ayay nagula hadlaan, kamana jawaabna badiya. Mabda iyaguna wuxuu ku dhisan yahay nabad. Ninkaa taliyaha ee hadlayay maalin dhaweyd baa la magacaabay, qurbahana wuu ka yimid, wixii waddanka ka dhacayna waxba kama ogeyn. Waxay ahaydna inuu waraysto raggii ka horreeyey, inuu waraysta bay ahayd, laakiin wuu iska hadlay. Kelmaduhu wax ku hadlay mid hanjabaad bay ahayd, midna qaarra caybuu ka dhigayay. Kuwa cayda ka dhigaya waxaa ka mid a isagoo aniga ii jeeda iyo ciidankaba hadhuudh, araabikhi, hunno, Saddexdaa shay buu israaciyey. Hadhuurhka malaha macno waanu garanayne, waa wixii masago la odhan jiray oo malaha hadhuurhkuu garan waayey, amba bederka la odhan jiray. Araabikdana wuu garan waayo, waa galley. Haddaanu garanayn galley baa loo yaqaanaa, galley ha u barto. Hunana waa abowe oo kale, waa abowowune, yaanu ceeb u qaadan. Waa saddexdaa arrimood: hadhuurhka iyo galleyda iyo masangada iyo digirtu waa waxaynu hidaha ulahayna, waxaynu leenahay. Ee bariiska iyo baastada iyo isagu ma u beeran, laakiin waxaasaynu inagu dhaqankeenu yahay oo waa main foodkeena, waa cuntadeenna. Marka waan ku faanayaaye, waanu ku faananaa, ceeb maaha inay ha ogaado. Haddaanu garanayna uu magaca garan waayana, magacu waa kaase, waa galley iyo masago iyo abowe, waa saddexdaa unbay ka turjumanaya, ha ogaado.
Weli waxaad daawanaysaan war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray stuudiya dhexe Muqdisho iyuuna warka idinkaga imaanaya. Markaase akhbaaraadka dibadda. Milkiilaha shabakada Twitter ayaa qaaday tallaabo kale oo lama filaan noqotay. Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Shirkadda Twitter-ka ayaa si ku meel gaar ah u xirtay xafiisyadeeda, iyadoo shaqaalaha loo sheegay inay heli doonaan fariin email ah oo loogu sheegayo inay shaqada sii wadi doonaan ama in shaqada laga fadhiisanayo. Tallaabadan ayaa daba socota kadib markii uu dhowaan shirkadda Twitter ka iibsaday mulkiilaha cusub ee Elon Musk, iyadoo ay hubinti la'aan badani soo food saartay mustaqbalka shaqaalaha shirkadda. Maamulka cusub ee shirkadda Twitter ka iibsaday ayaa haatan bilaabay inay kala hufaan shaqaalaha shirkadda, kuwaasoo gaaraya 7500 oo shaqaale ah. Elon Musk oo ah qofka ugu taajirsan adduunkan ayaa qorsheynayay inuu shaqada ka fadhiisiiyey ilaa 3700 oo kamid ah shaqaalaha shirkadda Twitter-ka. Shirkadda Twitter-ka kama jawaabin fariin loo diray oo laga weydiiyey inay arrintani sharaxaad ka bixiso.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya ku eedeeyey inuu usoo maleegay shirqool la doonayay in lagu dilo Cimraan Khan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan oo markii ugu horeysay ka hadlay weerarkii lagu dhaawacay ayaa ra-iisul wasaaraha xilka hadda haya ee Shahbaaz Shariif ku eedeeyey inuu ku lug lahaa shirqool la doonayay in lagu dilo. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha Rana iyo madaxa sirdoonka dalkaasi Faysal Nemed ayuu sheegay in ay soo maleegeen shirqoolka lagu dili rabay. Master Khan wuxuu sheegay inuusan ka badbaadin toogashada haddii labada qof ee weerarka fuliyey ay si darandoori ah u ridi lahaayeen rasaasta. Durba dowladda Bakistan ayaa iska fogeysay eedaasi ee u soo jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka inay ku lug lahayd isku day dil ee la doonayay in lagu qaarajiyo Master Khan, waxayna ku eedeysay inuu ka dambeeyey weerarkan keliya qof ku dhashay xagjirnimada diimeed. Qodobka ayaa u dambeeyey guud ahaan, daawadayaal, war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray stuudiya dhexe Muqdisho iyo warka idinkaga imaanayay. Anigoo Cabdifatax Durdur ayaa idinla socodsiinaya. Kan iyo warka xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, nabad iyo warsan.